Bismillahi raxmaan raxiim. Darsigeennan hadda waxaan ka bilaabaynaa aayadda 84 oo suuratulbaqara ah. Darsiga oo waxaa waaye aayaddaas: waid akhadnaa miisaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Tii hore soo haynayna ballantii Banu Israa'iil yahuud lagu qabtay inay Ilaahay keliya caabudaan oo waalidka wanaag u sameeyaan, qaraabada wanaag u sameeyaan, agoomaha, masaakiinta, dadkoo dhan inay hadal wanaagsan ku yiraahiin, salaada ogaan, sakada ogaan. Kolkaa ballantii inaynan fulinin, uma tawallaytu ilaa qaliilan minkum wa antum mucriduun, taasaan soo hayay. Tanna waxaa waaye midaan aayaddan qisaa ku jirta, qiso fiican, waxaa wada fiican yahay qur-aanka. Waxaa waaye yahuudda Madiina degnayd, Bani Qurayda iyo Qaynuqaac iyo waxaa waaye Banu Nadiir, Banu Nadiir iyo Quraydii Qaynuqaac. Kolka ehlu kitaabay ahaayeen, magaaladana banaanka kaga degnaayeen, beeraha badina ayaa gacanta ku hayay, tijaarada ayagaa gacanta ku hayay, aad bay u xoolo badnaayeen. Kuwaana nimanka dhulka degan oo degnaan jiray weligood ay ahaayeen carabtaas ah, diinna ma lahayn. Oo wuxuu yidhi kuwaan oo ansaar ah jaahiliyay ahaayeen, laa yacrifuuna alaakhirata wala aljannata wala annaara wala alxalaala wala alxaraama, waa iska samayn jireen. Kolka waa islayn jireen. Ee nimankaana niman yar waaya, iyagaan yay kala sheegteen. Kolkay kala sheegteen ee dagaalka wax ka galaayeen. Towraadna maxaa lagu qabtay iyo kutubtoodii? Waxaa lagu qabtay nin ayaga ah oo mu'min ah oo muslim ah oo ayaga ah oo Towreed rumeeyey inaynan dilin, inaynan guryihiisa ka bixinin, inaynan haddii la qafaalo ay soo furtaanoo xoolo dhiibaan. Marka markay labadan qolo kala raaceen, maxay yeeleen? Labadan qolo markay kala raaceen dagaalaa la galay. Dagaalkii markii la galay, ninkan Qureyda ah xagga Banu Nadiira ka soo jeeday, ninkii Banu Nadiirka uu dilaya, diintiisaana ka reebtay, diintii ma uusan xaalaynin. Kow qoladii aa laga adkaaday, ninkii Banu Nadiirka ah hoos dilaayay ama Qureyda oo kii kale u dilaayay, kolkii laga adkaado hoos dilay, guryahoodii la galay, guryahoodii bililiqayseen oo guryihii ka saaray. Labadaas sidaasay sameeyeen oo kitaabkii kumay camal falin. Kolkii lasoo qafaalo nin Qureyda ah oo Banu Nadiirkii qoladii la jiray masalan ay soo qafaalato xoolihii, ninkan maxaad uga baahan tihiin? Maxaad uga baahan tihiin? Masalan xoolaan ka rabnaa annaga, waxaa soo qafaalanay, xoolaad ka rabtiin soomaa? Waa kanule aniga diinteeda ay fartay. Oo diintaada saddexdaba way ku fartay, maxaad kana u yeeli labadii kalena u yeeli adaan u yeelay? Kolka waxaa waaye markaas kitaabkii aad barna rumayn barna afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Hadda sidaa annaga kaleo annaayoo kale qur-aanka waxna waa ku camalfalaynaa, waxna ku camalfali mayno. Sideedba xaqa hadduu kuu yimaado, xaqaas filmanshadi walmakreh, ama naftaada ha jeclaato ama yayna jeclaanin, xaqa waa inaad qaadato. Ee xaqa midkay naftaada jeclaatoon haddaad qaadato oy kii naftaada diiddo aad ay nacda iska diiddo, kolkaas waxay noqonay xataa midkaad raacday naftaada jeclaataad ku raacday ma ogiye, xaqnimo kuma adan raacin. Kolka xaqa shayga la yidhaha, famaada bacda alxaqi ila adalaal, xaqa unbaa la raacaa, alxaqu yuqaalu xaqa, alxaqu xaqu an yutabac. Kolka xaqa waa inaad raacdo fi lmanshadi walmakrahi. Kolka inaad qaarna kaga camal fasho qaarna aad iska dayso ma aha. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqakum, ballantiinaan idinku qabanay Banu Israa'iilo. Ballantii maxay ahayd? Laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiina ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum nafyaalkiinana ma bixinaysaan, min diyaarikum guryihiina ka bixin maysaan. Uma bacdigeed aqrartum waad qirteen oo ballantaas waa qaadeen inaadan maaragtay dilayn, guryahoodana adnaan ka bixinaynin. Tii kale waa soo socotaa. Uma aqrartum waad qirteen, walxaal antum adinka tashhaduuna qalbigiina uu xaadir yahay oodnaan maqnayn. Uma bacdigeeda antum adinka haaulaa iyo haaulaai kuwaano taqtuluuna anfusakum nafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan firqo oo minkum idinka mid ana min diyaarin guryahoodaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna ama tadaaharuuna xaal aad iskaalmaynaysaan calayhim korkooda, ay calaa ikhraajihim waqatlihim aad isku kaalmaysanaysaan, bilismi bisababi lismi dembi sababtii, iyo walcudwaani bilcudwaani colaytan tanaadna isku kaalmaysanaysaan. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadiin kuwaas oo walaalihiin oo muslimiinta ah oo muminiinta idinla ah, usaaraa xaalayhin kuwa la soo qafaalayna, tufaaduhum waad furanaysaan oo xoolihii yaad ka dhiibayseen oo hala daayaa leedihin. Walxaal huwa muxaramun calaykum ikhraajuhu.
Walxaal huwa sha'niga muxaramun in la xarimay uu yahay calaykum dushiina ikhraajuhum bixintooda lidinka xarimay, inaad guryahooda ka bixisaan oo dishaanaaba lidinka xarimay. Kolka tii waad yeesheen, tanna waad yeelaysaan oo waad furanaysaan. Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabkii barkiis miyaad rumaynaysaan? Waa midka furashada. Wa takfuruuna ma kufrinaysaan bibacdin, barna ma ku kufrinaysaan? Waa midkaan adili oo aad guryaha ka saaray oo walaalka ahood mu'min isla tihiin. Famaa jazaau kolka, famaa jazaau man ruux abaalkiisa muxuu yahay yafcalu falaa daalika kaas falaa oo minkum idin ka mid ah oo kitaabkii bari rumayna barna diida, ilaa khizyun dulli unbuu ahaaday abaalkiisa fil xayaati nolosha lagu dilayo addunyaa oo dhow, wa yowma alqiyaamati qiyaamaha
Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana yuradduuna waa la naqa.
cadaabkiisa daran intii ka ah idii naqa. Wama allaahu ilaahayna bikaafilin ilaahayga halmaama ma aha camaa kii ma halmaamaayo tacmaluuna aad camal falaysa. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay ishtarow alxayaata nolosha addunyaa oo dhow ama addunyaa hooseysa gateen, bilaakhirati bedel alaakhirati aakhira bedelkeeda ku gateen oo aakhira nacam oo falaa yukhafafu lama fudaynaayo canhum dulka xaggooda alcadaab cadaabka laga fudaydin mahaa, walaa hum iyagana yunsaruuna kuwa la gargaaro ma aha, loo gargaaro ma aha. Aayadda haddaan waxooga sharax ugu noqono, wadkur xus id waqti akhadnaa miithaaqakum ballantiina aan qaban, ballan adag oo dhaar la jirta iyo iqraar. Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiina. Maxaa yeele ninkan mu'minka oo walaalka ah haddaad disho oo dhiigga ka daadiso adigaa dhiiggaadii daadiyey. Haddana waa si aan soo marroo kaleo laa tacbuduuna ila allah oo ha daadinina ayadoo uu yahay meeshii insho oo nahyi yaa waxaa laga cabiray khabar, macnaa maba daadinaysaan dhiigooda. Ee kolkii aad daadiso markaa beenaad ka sheegtay shaaricii axad been sheegay aad ka dhigtay. Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiina, walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan anfusakum nafyaalkiina min diyaarikum ka bixin maysaan, walaa taqtuluu anfusakum. Hadda kuwa ay bixiyeen oo guryaha ay ka bixiyeen waa iyagoo ayaga naftooda guryihii iska bixiyey. Maxaa yeelay ka cudwin waaxidin ka jasadin waaxidin yay dadka mu'miniinta ah yay xisaaban yihiin. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan oo anfusakum nafyaalkiinana min diyaarikum guryihiin daarihiina ka bixin maysaan. Uma ballantaasaan idinku qaban. Uma bacdigeed aqrartum waad qirteen ballantaas idaa waad qaadeen. Walxaal antum adinka tashaduuna kuwa xaadir atiino xaadirulqalbi aad tihiin ama marag aad ka tihiin ood u wada joogtiin yaad ballantaas qirteen. Uma bacdigeeda antum adinka haaulaa iyo haaulaai kuwaano taqtuluuna anfusakum nafyaalkiinaad dilaysaan. Maxaa ninkan ay dileen kaanama waa iyagoo naftoodii dilay. Maxaa yeelay dadkan oo diinta ah waxay xisaaban yihiin hal naf ah yay xisaaban yihiin. Uma bacdigeeda antum adinka haaulaa iyo haaulaai kuwaano taqtuluuna anfusakum nafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan firqa oo minkum idin ka mid ana min diyaarihim guryahoodaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna ama tadaaharuuna xaal aad iskaalmaysanaysaan calayhim ay calaa qatlihim wa ikhraajihim, bixin dilkooda iyo bixintoodaadna isu kaalmaysanaysaan bilismi bisababi lismi dembi iyo walcudwaana collaytan. Bixintaas aad isu kaalmaysanaysaan iyo dilkaasna waa dembi iyo colaad ma ogiye xaq kuma diriraysaan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadeen fariiqaas kuwa oo walaalihiin ah usaaraa xaalayihin kuwa la qafaalayna tufaaduhum waad furanaysaan oo waxaad leedihiin diinta ayaa i fartay inaan maaragtay ninkan aan isku diinta nahay haddii la qafaalo aniga aan soo furto. Wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhu. Wahwadaas lamiirkaas lamiiru shanigaad ka dhigi. Tufaaduhum waad furanaysaan walxaal huwa shaanigaba uu yahay muxaramun in la xarimo calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda laydinka xaaraam yeelay. Bixintoodaaba laydinka xaaraam yeelay, maxaad u bixinaysa kolba haddaad maaragtay waa kanoo waad furateen oo waad rumayseen. Kolkaa maxay tahay markaas? Afatu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barkiis, wa takfuruuna ma kufrinaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka barkiisa bibacdin barna ma ku kufrinaysa. Kitaabkiinni aad qaarna aada rumayseen waa furashada ninkan aad soo furanaysiin, qaarna waad ku kufriseen waa dilka aad dilaysiin iyo guryahooda aad ka saaraysiin. Ee axadkii sidaas yeela oo kitaabkii loo soo dejiyey barna ma aragtay rumeeya barna ku kufriya, abaalkiisa waxaa waaye adduunyadan in lagu duleeyo, qiyaamana cadaabka kan u daran kaasaa la geyna. Musiibadu waxay ka dhacday dadkii islaamanay leeyihiin oo islaamkii dad ka baxay oo gaala ah ma aha.
Ee murtadiinayba tahay. Xataa gaaladan masiixiga hadda inaad gasho laguma ogolo. Waxaa lagu leeyahay xaqaad yeelan, adiga mudabdabkaasun ahaa, diintaada ha ku dhaqmin. Kolka qaarna rumey, qaarna eberey. Gaalada dhulkaana qabsatay, Yurubka dhulka yimaadeen, waxay noo reebeen oo nikaaxa iyo furowga inaan diintaan isku guursano, isku furro iyo dhaxalka. Markuu Ruush yimidna waaba ka yiri intii aan anay ka baabi'ina oo maxaakim madani aan u samaynaa belediyada maaragta. Kaasay labadii isguursanay ku saxeexay, markay isfurina meesha imaanayeen saxeexayeen. Dhaxalkiina wuxuu yidhi nin iyo naag waa sameeyey. Ee intaas yaraa maka haysanay intii haddana rabay inuu kolkee waxaan yeelaynaa aan ku wada camalfallo diinta siday tahay. Haddii kale mahe dulligan unbaa ku haysta, adduunkan waa ku diloobi, aakharana cadaab midka u daran yaa laguu celina. Famaa jazaau man ruux abaalkii muxuu yahay yafcalu falaa daalika kaas falaa sidaas falaa oo maxay tahay inuu kitaabkiisa bar rumeeyo barna ku kufriyo, ilaa khizyun dulli ma ogyihi. Famaa jazaau man ruux abaalkiisa muxuu yahay yafcalu falaa daalika kaadaas falaa minkum xaalu idinka mid yahay, ilaa khizyun dulli unbuu ahaaday un fil xayaati nolosha lagu duleeya addunyaa oo dhow, qiyaamana wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisana
Yuradduuna waa la celinaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa daran intii ka ah loo celinaa.
Tacmaluuna camal falaysiin. Wax alla waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay, mana iloobaayo, waana idinku abaalinaa. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye ishtarow gatay. Hadda midda hataan niri nikaax iyo dalaaqa iyo irsiga saddexdaas un bay yidhaaheen muslimiinta diintooda isku xukumeen. Waa wixii ijtimaaci oo laba ruuxa u yara isu keenay. Ama wixii umuur shaksiya ay leeyihiin, axwaal shaksiya oo salaada iyo soomki iyo zakadii iyo kuwa iyaga ah kumaba fargelin karaan. Xataa kitaabka qur-aanka way ku dadaaleen in la waayo, laakiin way kari waaye. Maxaa qur-aanka Ilaah muslimiinta u xifdiyey, waxayna yidhaheen intay kitaabkaas haystaan lama kari karo. Maxaa yeele had iyo ka jeer waxay halis u yihiin inay kitaabkoodii waa intay akhristaan ku camal falaan. Low kitaabkaa la gara marin lahaa noo ficnaan lahay, saasay la waayin lahay, laakiin ma ay helin. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waaye ishtarow wuu gateen alxayaata nolosha addunyaa oo dhow bilaakhiratiay ku gateen. Oo waxaa waaye kolkii la weydiiyey oo la yidhaaho war maxaad ninkaan aad dilayso oo walaalkaa oo guryihii ka saarayso haddana hadhow aad furanayso maxaad u yeeli? Ee waxaan u dilaa aan guryaha kaga saaraa, aniga qolada aan la jiro qoladaasaan rabaa inay guulaysato oo qoladiyaa la jebiyey, ceebtaasaan ka carara. Oo ceebka cararkeed yuu naar u doortay, naaruu doortay, wuxuu ka doortay ceeb adduunuu ka doortay, adduunkii yuu qaatay oo aakhiradii u ku gatay. Oo qoladii miyaa la jebiyey yaa la dhihi. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay ishtarow gateen alxayaata nolosha addunyaa oo dhow ee bilaakhirati ku gateen bedel alaakhirati, oo aakhiradii ka tageen adduunyadii qaateen, oo inaan maaragtay annaga aan maaragtay anaan ceeboobin saasay leeyihin. Kuwa ayaga ah cadaabka qiyaamaha laga fududayn maa loona gargaari maa. Falaa yukhafafu la fududayn maa canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maa, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraa ma aha. Wallaahi laqad xaqiiqa aataynaa rabbi waa siinu yidhi Muusa alkitaabaan siino, waqafaynaa waa raacsiino min bacdihi Muuse gadaashiis birusuliyaan raacsiino, wa aataynaa waa siino rabbi Ciisa ibna Maryam, Maryama wiilkeeda ahay, albayinaat kuwa cadcadaan siinay, xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu Ciise waa xoogeyne biruuxilqudusi dahirnaanta ruuxdeedaan ku xoogeyno Jibriil. Afa kulamaa in dhammo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwa aynan jeclayn anfusukum nafyaalkiina ay jeclaan uu idinla yimaado istakbartum ma kibraysaan. Fa fariiqan firqo kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan firqana taqtuluuna waad dilaysaan. Minantii Banu Israa'iil wixii loo yeero galladahay siyaa la tirina. War nabiyullaahi Muuse kitaabaan siinay Towreed ah adinkuu sharaf idin yihi, gadaashiis intaasoo rasuulaa lasoo bixiyey oo Banu Israa'iil. Ciisa oo ibnu Maryama ahaa isagana xujooyin cadcadaan siin, wawriul agmaa wal afrasa waxyiil mawtaa biidnillah, ruuxulqudusaan ku xoogeynay oo Jibriil. Ee mar alla markuu rasuul idin yimaado waxaadnaan jeclayn ma ka kibraysaan, oo firqana waad dilaysaan rusushii, firqana waad beeninaysaan, sidaasaad yeelaysaan. Ee meeshan wuxuu leeyahay diintii iyay ku kufriyeen oo maxay ku bedeleen? Hawaa u nafsi, waxay jeclaadaan tanay ku bedeleen. Markaasay rasuulkii u yimaadaba waxay iyaga jeclaadeen markuu garab maro ama waa dilaayeen ama waa beeninayeen. Wallaahu aclam.
Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul. Waxaan ka bilaabaynaa darsigeennan aayadda 87 oo suuratulbaqara ka mid ah. Oo darsigii u dambeeyey horena wuxuu ahaa, waxaan ka soo hadlaynay ballantii lagu qabtay Banu Israa'iil inaynan dadkooda dad ka mida ah aynan dilin, guryahooda ka bixinin, haddii lasoo qafaalana ay furtaan. Korka qafaalashadii furashadeedii way yeeleen, laakiin labadii kale yaynan yeelin oo dilkii iyo bixintii guryihii dadkii laga bixiyey walaalahood ahaa siyaa lagu haydaariyey oo la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kolka darsigeennan intaanaan bilaabin aayadda aan sheegnay wax yaroo qiso oo ku tacalluqa darsigaas hore ayaan sheegaynaa oo in faa'iido laga helo laga yaabo. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Salaam ninka la yidhaaho oo yahuudi asalkiisii ahaa, oo nimankii aan soo sheegno yahuud oo soo islaamo tobaneeyada ahaa isaga madax looga dhigo, yaa muslimiinta maray duushay raacay Tustur magaalo la yidhaaha la tego lasoo furtay. Kabacdi naag yahuudiyad ah taasuu maaragtay yuu asrihii dadkii lasoo qafaalo 700 iyo ka sii. Markuu Kuufa soo maray nin la yidhaaho Jaaluud, Ra'sul Jaaluud nin la yidhaaho oo yahuud ou soo maro tiri war cajuusaan meeshaan wadaa ciddiinni eh dan ma ka leedahay? Haa itus waatan meeqaad ka soo bixisay? 700, toddobaan kugu daray 1400. Muraadka malihii yiri 1400 ma qaadanaayo. Cabdullaahi ibnu Salaamaa dhaha haddaad qaadan waysuu yidhi ma raba aniga, wallaahi dirqiyaad ku qaadanayo ama diintiinaad ka bixi. Oo diintiina maxay sheegi? Nin ciddiina ah oo lasoo qafaayo rag iyo haweenba haddii aad furan weyso diintiinaad beenisay. Itusuu yidhi waa isla yaqaaniin. Tawreeday soo qaadeen, kolkaasuu Tawreed tusay inuu furto inay waajib ku tahay. Markaasuu yidhi marka maxaad iga siinaysa? Lacag badan uu sheegay. War lacagtaa ma bixin karo, 4000 adoon dhiibin kuma siinayo. 4000 uu siiyey, markaa 2000 uu u celiyey, 2000na ma aragtay wuu ka reebtay. Yacni maqsaha dadka kale ma aragtay xuquuqdiisa ogoleyn ma ogi, laakiin ayaga dadkooda wax alla wixii ma aragtay ay kalaftaba waa marayay. Intaa qisadan darsigaas uga noqon. Hadda darsigaan hadda aan bilaabayno balan laqbayno horta. Wallaahi qad xaqiiqee aataynaa rabbi waa siinay yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa alkitaabaan siinay. Waqafaynaa waa raacsiinay yidhi rabbi min bacdihi Muuse bacdigiis birusuli rusulaan raacsiinay. Wa aataynaa waa siinay rabbi Ciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahay, albayinaati kuwa cadcadaan siinay. Wa ayadnaahu waa xoogeynay Ciise biruuxilqudusi, dayrnaanta ruuxdeedaan ku xoogeynay. Afa kulamaa in dhamoo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum nafyaalkiina ay jeclayn istakbartum ma kibraysaan. Uma bacdigeeda fariiqan firqana kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan firqana taqtuluuna waad dilaysaan. Aayaddan waxaa naloogu sheegay rabbi subxaanahu watacaala yacni minantii awalba lasoo sheegayo wixii uu ku galladaystay Banu Israa'iil, yahuud wuxuu ku galladaystay. Muuse kitaabaa siinay, kitaabkaasay siday qisada sheegayeen 1000 suuradood oo suuraddiiba ay 1000 aayadood tahay oo mar kaliya lasoo dejiyey. Waa nicmo weyn oo la siiyey Muuse. Bacdigeedna rusul kale oo fara badanaan raacsiinay oon soo dirnay. Ee wadaadada waxay dhihi jireen meelay ka keeneen ma ogi, culamaau ummatii ka ambiyaai bani Israa'iil oo nabiga yireen calayhi salaatu wasalaam. Ee xadiis inay ahayn waa laga yaaba, laakiin waa run. Waa siday ummadeennan culummadu ugu badan tahay saasay rususha bani Israa'iil ku ahayd. Ciise bna Maryamana waxaan siinay rabbi bayinaad kuwa cadcad yaan siinay. Wa ubriu lakmaa walabrasa wa uxyi lmowtaa biidni illaah wa unabiukum bimaa ta'kuluun. Mawdku soo nooleynaya, abrasku fiyoobeynaya, ninka barasta qaba, ninka maaragtay indhala-aanta ku dhashay kaasuu kolka in yakhluqu lakum min adiini kahayati dayri, shimbiroo kaluu ka abuuray dhoobadan. Wa unabiukum bimaa ta'kuluun wamaa tadakhiruun. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen aayaad cadcad ah oo lagu rumeeyo oo adinka Banu Israa'iila laydin yeelay. Aayaadkan markay soo degaayiin oo kuwii zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuuddi joogtaa lala khidaaba oo nicmada loo sheegaa, aabbayaalkoodana loo yeelay. Ciise waxaan ku xogeynay rabbi ruuxulqudus, tafsiirka u xoog badan Jibriil kaas way. Kolkama waxaad yeelaysiin mar alla rusushaas badan oo Muuse bacdigees la keenayba Yaa ka mid ah mar alla markuu rasuul idin yimaado oo wuxuusan jeclayn naftiina aynan jeclayn uu idin yimaado, qolana waad beeninaysaan, qolana waad dilaysaan. Meeshaas wuxuu leeyahay kitaabkii rabbi yay ka tageen, markaasay iyaga waxay ay jeclaadeen. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adallahu llahu calaa cilmi. Shayga hawaa u nafsi leedahay, nafta ay jeceshahay aad bay maaragtay yay dadka dhiiggooda u geli, xididkooday geli yiri, xubin kale kastay ka gelaysaa. Kolkaasuu sayajii'uuna qowmunaa imaan doonuu yidhi, tajri bihim ilahwaau, hawadaa la rooreysa loo ordo, kamaa yiri kalbu maca saaxibi, ey eygiisi garab ordaa maaragtay nay sidaasoo kale. Ee rasuulaa u imaanaa, xaqiyuu u sheegaa, tawreeduu u sheegaa, naftooda ma jecla waxaa la sheegay. Markaas maxay yeelayihiin? Rusushii laba unbay ka dhigeen, kuwana waa beeniyeen, kuwana waaba dileen. Taqtuluuna laga cabiro mudaarica. Mudaarica wuxuu keenaa xuduus iyo tajadud. Marna arka dilkaas waa soo dirina, waana cusbanaana oo waa dilay. Dilka waa wax socdo mustamir ah. Waa kii Ibnu Mascuud uu yidhi 300 oo nabiyay dileen subaxdii, galabtiina waxay iska ogteen uu yidhi suuqdooda bedelkii kala gadanayeen, danba kama ay laha. Riwaayadii kalena Abu Cubayda waxay dileen 43 nabiyay dileen, 170 tiraheen maxaad u disheen tiraaheen ay yidhaaheen oo amar iyo macruuf la fariyo nahyi la reebo ula yimaadeen na waa raaciyeen. Nabigana waa kii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, man ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati? Wuxuu yidhi ninuu nebi dilay ama nebi dilay ama nin khayrka dadka fara xumaanta ka reebaa dilay. Wallaahi qad xaqiiqee aataynaa rabbi waa siinuu yidhi Muuse, nabiyullaahi Muuse alkitaabaa siinay, waqafaynaa waa raacsiinay min bacdihi min bacdi Muusa, Muuse bacdigeed birusul yaan raacsiinay. Wa aataynaa rabbi waa siinuu yidhi Ciisa, Ciise oo ibnu Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahay, Maryamaa loogu abtiriyey ilaan aba ma lehe, kun fa yakuunun buu ka dhashay. Albayinaati xujooyin cadcadaan siinay. Wa ayadnaahu rabbi waa xoogeynuu yidhi Ciise biruuxilqudusi, dayrnaanta ruuxdeedaan ku xoogeyni. Afa kulamaa indhamo, hamsada waa istifhaam, istifhaamta midka dambe geli yidhi, a istakbartum ma kibraysaan? Kulamaa indhamo jaa'akum rasuulun uu idin yimaado bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum nafyaalkiina anfusukum in nafyaalkiina ay jeclayn, mar kasta oos rasuul idinla yimaado ma kibraysaan? Afa kulamaa indhamo jaa'akum rasuulun idin yimaado bimaa shay laa tahwaa anfusukum nafyaalkiina ay jeclayn istakbartum ma kibraysaan? Fariiqan firqo kadabtum waad beeninaysaan, wa fariiqan firqana taqtuluuna waad dilaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen yahuuddii, quluubunaa quluubtanada gulfun tu xiran waay, bal e lacanahumullah ilaaha lacinay bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda u lacinay. Faqaliilan wax yar maa aada u yar ee yu'minuuna ay rumeynayeen. Ee quluubunaa fii akinatin oo kale waay, tafsiir saasuu leeyahy. Waxay yidhahdeen annaga qalbigayna waa xiran yahay. Ambiyadii nabigeenay bay ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, waxaan aad leedahay maba garanayno, sidaa daraaddeed hanaloo cuduro, ictidaaray bay ka dhiganayeen. Bal lacanahum allahu bikufrihim waay. Nimaad hadda xaqa u sheegi, tawxiidkaad u sheegi, sifaatu rabbiyaad u sharxi, wuxuu leeyahay annaga maaragtay waxaan garan mayno. Wadaadna sidaasuu leeyay, wadaadna sidaasuu leeyay. Kolkii haddii aadan garanaynin oo caqliba aadan lahayn ee majnuun hato mukalaf ma tihi, laakiin waad garanaysaa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin uu Ilaahay yidhi. Kolkaas haddii aad ka diidi, marka Ilaahay unbaa kula xisaabtamaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtanada gulfun tu xiran waaye. Kolna waxaa lagu fasiraa gulfuntaas quluubtanada cilmigaa ka buuxa, saasay u wadaan. Walamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bimaa cindahum min alcilmi, farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Markay rusushii u timid oo waxyaalo cadcad ah, xujooyin cadcad ay ula timid, iyo ayagu yidhaaheen cilmi annaga waa naqaanaa, quluubunaa gulf, qalbigaa annaga cilmi dad u baahan ma nihin. Cilmi wa fawqa kulli dii cilmin caliimun waay. Cilmina lagama dhergo, minhumaani laa yashbacaan, daalibu cilmin wa daalibu dunya, labada midna ma dhergaan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga siyaasa haddaad cilmiga awal haysatay ku kororso. Ma aha maaragtay dadka qaar oo Soomaalidan dhahayin annaga cilmi uma baahna, waxna naga sheegin, annagaa naqaana. Ee kana ku kororso haddaad wax taqaana, waxbaha ku farxan kaadii hore. Wa qaaluu waxay yidhaheen quluubunaa quluubtanada gulfun tu xiran waay, ama tu cilmi ka buuxdo waay. Bal cilmina kama buuxo mana xire ee waa ka saayiina. Lacanahumullah, ilaahaadna lacinay, macnaha naxariistiisu ka fogey waay.
Bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimada sababtooda iyo Ilaahay daradahum can raxmatihi ka fogeeyey wa. Fa qaliilan wax yar maa aada u yar ee yuuminuuna rumaynaye. Oo maada haddaad qaliilka aad ku akido, fa qaliilan wax yar maa aada u yar, qaliil oo la akiday eber waxa, yacni maba rumaynayin waay. Ama famaa yu'minuuna ma rumaynaayeen, qaliilan wax yarna ma rumaynayen, isku meesha unbay tegi. Walamaa xiina xaalkii ja'ahum uu yimid yahuudda kitaabun uu yimid, kitaabkaasoo min cindillaahi ama min cindillaahi ilaa xaggiisa uga yimid, kitaabkoo musadiqu rumeeya limaa kii rumeeya macahum macooda. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaan min qablu horaanna yastaftixuuna way furasho dalbi jireen cala aladiina duulkii korkooda kafaruu kufriyeen, yay furasho yay korkooda ma aragtay yay kitaabkaas yay ugu dalbi jireen. Falamaa xiina xaalkii jaa'ahum iyagoo u yimid maakii carafuu ay aqoonsadeen, kafaruu way kufriyeen oo bihi maagay aqoonsadeen ay ku kufriyeen. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiis cala alkaafiriina gaalo korkeeda ha ahaato, waqi ahaato, oo maaragtay jumlo aad ka dhigto ducaa iyo habaar ah, ama falacnatullaahi cala alkaafiriina gaalo korkeeday ahaatay oo khabariye ah. Ee kalaamka ilaahay khabar haddii laga dhigo khabaruhu sidqun waay, haddii habaar laga dhigana habaarkiisa yaaba ka kacaaba. Ee ayaddan waxaa waaye yahuudda way yaqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam alqurashiy alhaashimiy way yaqaaneen, oo maaragtay meesha ka soo baxay ogaayeen oo kitaabkiisay aqaaneen, sifadiisay yaqaaneen. Markaasay markay la dirirayeen kuwaan oo ansaar ah oo soos iyo qajriga jaahiliyada, kuwaana ahlu kitaab waaye, yay dhihi jireen adinka jaahiliinatiin kitaabna ma lihidiin, nabigaa soo bixi doona oo wakhtigiisii dhow yahay oo kitaab lagu soo dejina, kitaabkaasaan rumaynaynaa, nabigana waa raacaynaa, markaasaan idinla diriraynaa, markaasaan idinkaga adkaanaynaa, saasay dhihi jireen. Kitaabkii markuu yimidna oo shayga yaqaaneen laftiisii falamaa jaa maa carafuu kafaruu yiri. Kolka waxay yidhahdeen sababta Ansaar ee islaamka kaga hormartay Quraysh sidaasay ahayd, oo markay nabiga arkeen ansaaru rasuulillahi Aws iyo Khasraj oo mawsimkii xajka ay kula kulmeen, yay yidhaheen war yahuud nabigay sheegaysa waaye inooga hormari. Ee kuwii ay u sheegayaan waa ku hanuuneen. Kuwaana markay yidhahdeen war yahuudey nabiga waa nabigaad noo sheegaysay, sifadii aad noogu sheegteenna waa yahay raac. Waxay leeyihin maya maya, kan ma asagii ma aha, sifadii ma leh, waxaasay la warwareeganaya. Kolka meeshan qolaha yastaftixuuna cala aladiina kafaruu yaa tawasul usoo deliishanaysa. Tawasul horta waxaa la yidhaahaa inaad ma aragtay adiga ilaahay toos u baryini aada ruux usii marto. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii maaragtay roobka la waayey, nabiga khudbatuljumco ku jira uu nin yidhi yaa rasuulallah halakat ilamwaal fadcullaha yuqisna, ilaahay noo bari. Kabacdi nabiga gacmuhu kor u taagay allahuma akisna allahuma akisna. Nabiga mamarka kama soo degin yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa roobkii uu garkiisa ka tifqo. Kolka waxaa lagu tawasuli kara waa sidaasoo kale camal saalixa. Nabiga markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu caamurabada sanadii abaarta ahayd, kolkii maaragtay istisqihii wixii la sameeyey yidhi Cabaas oo nabiga adeerkiisa yuu yidhi maaragtay ilaahay noo bari, allahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyika wa alaan natawasalu ilayka bicami nabiyika. Kolkaa nabigii dhintay buu yidhi nabigii barakadiisii ilaahu nagu soo waraayo ma dhihin. Kolka ducaau saalixiina alaxyaa sida midaan hadda idiin muuqatoo kale, ee ninka caqligahoo tamyiiz lana waa kala garana, iyo inaad maaragtay camalka adiga aad samayso bimaa aslaftum fi ayaami alkhaali bimaa kuntum tacmaluun bacdaasaa tusinaysa maaragtay camalkaada. Sidii saddexdii nin oo jabalka uu banu israa'iilka ibaa iyagoo socda roob kusoo da-ay, meel goday ka galeen buur ah, jabalaa kusoo fakaday, iriduu ka duuday, nin la arka camalkii uu rabbi oo camal falay midkii ula fiicnaa ha ku tawasulo, camalkoodii ilaahay ku baryaan oo ka fayey. Mid waalidku baari u ahaa, mid amiin u ahay oo nin u shaqeeyo maaragtay xoolihii ka dhirfa u ahay, mid naag maaragtay isu dhiibtay, taasoo maaragtay you ilaahay u cabsaday. Kolka camalkaasna waa lagu tawasula camalkaada. Ducaau saalixiin, nin jooga oo markaa saalixa Aswad nin la dhihi jiray oo Mucaawiya zamankiisa nin aada saalixa la ogyahay, war hebelow waxaad helaysaa adigaa noola fiican dadke, noo roob bari dhubaan ku jirnaa inaan aada u aaminisaan, taasna sax waay. Bas axad kaa maqan ama dhintay yaad u yeerani. Kolka daatana lagumaba tawasulaba, daata waxay ku taraysa sanamay noqoni, sanamay noqonaysa. Waxaad ku tawasuli kartaa walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuhu bihaa baa ilaahay sifaadkiisana asaga laftiisaad ku tuuri karta. Wallahu aclam.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bimaa anzala Allah. Aayadaanan hadda ka bilaabaynaa darsigan waa aayadda 90aad oo suuratulbaqara. Kii horena hadda wax yar haddaan uga noqonno, waxaan soo haynay qoladii tawasulaysay oo ku tawasulaysay kitaabka la soo dejin doono. Walamaa jaaahum kitaabun, ilaan kitaabka laftiisa waa sifo rabbi, waa kalaamullah, waa lagu tawasulaa. Kolka waxay ku tawasulayeen waxaa waaye kitaabkaasoo rumaynayiin iyo nabiga lasoo bixinay rumaynayiin. Kolka waa camalkooda. Walamaa xiina xaalkii waxaan idhi jaaahum kitaabun u yimid min cindi illaahi uga yimid, kitaabka musadiqun rumeeya limaa kii rumeeya macahum macooda ah, walxaal kaanuu ay ahayn min qabla horaan yastaftixuuna kuwa furasho dalba cala aladiina kuwii korkooda ku furasho ku dalba kafaruu kufriyeen. Falamaa xiina xaalkii jaaahum u yimid maakii carafuu ay aqoonsadeen uu yimid kafaruu bihi maagay ku kufriyeen. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina aato. Darsiga inoo hore sidaasuu ahaa. Midkaan aayadda 90aad bi'sa mashtarow isagii unbaa la sharxayaa. Bi'sa waxaa baasle maakiyaa baasle ishtarow ay gateen oo bihi maaga anfusahum nafyaalkooda ay ku gateen. An yakfuruu almaqsuusu bidami, an yakfuruu inay kufriyeen waa bimaakii ay ku kufriyeen anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Maxay ugu kufriyeen? Bagyan liajli bagyin, gardarsi ay leeyihiin. Maxay gardarsanayeen? An yunazila allahu ilaahu inuu soo dejiyey min fadli fadligiisa calaa man uu ku soo dejiyey yashaau oo doono min cibaadihi addoomihiisa ah. Fabaa-u way noqdeen biqadlabin caray la noqdeen, qadabka calaa qadlabin cara kale korkeeda ahaaday. Walilkaafiriina gaalada u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun daraaba dulee. Ee markii ma aragtay intay gaalnimo qaateen ay kitaabkoodii iyo kitaabka qur'aana labadaba ay ka tageen, markaa naftooday iibiyeen oo waxa ay naftooda ay iibsadeen ay qaateen waa gaalnimo. Ee gaalnimadaas ay qaateen oo naftoodiina ay dhiibeen oo naar u dhiibeen, gaalnimana ay qaateen, beecaas shirahaas shira baas waa. Biisa waxaa baas loo xumaan badan maakii ishtaraw ay gateen bihi maaga anfusahum nafyaalkooda ay ku gateen. An yakfuruu inay kufriyeen bimaakii inay ku kufriyeen ku gateen oo naftoodii naar u dhiibeen, ayagana maxay qaateen? Kufri baasuu leeyahay. Bimaakii inay ku kufriyeen an yakfuruu bimaa anzala allahu ilaahay ku soo dejiyey. Sidaas bahay inay kitaabkan ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aanka ah ay ku kufriyaan maxaa ku xambaaray? Baqyan. Baqyan maxaa lagu fasiraa? Dulman wa cudwaanan wa xasadan. Oo maxay xasdaayiin? Waxay xasdaayiin inuu ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala qur'aankiisa uu axadkuu doono addoomihiisa kamida kusoo dejiyey. Waxay leeyihiin muxuu nabiga banu israa'iil u ahaan waay, ayagii ambiyada naga soo bixi jirtay, kitaabku maxaa naga naloogu soo dejin waay? Haddiiba middaa la waay waa iska kufriyeen. Bi'sa maakii habaas la ishtarow bihi maaga anfusahum ay ku gateen an yakfuruu inay kufriyeen oo bimaa kii bihida ka bedel, an yakfuruu inay kufriyeen oo bimaa kii anzala allahu ilahi uu soo dejiyey inay ku kufriyeen kanay naftooda ku gateen. Bagyan liajli bagyin xasad aad dhihi karto ama dulmi waa isku mid. An yunazila allahu ilaahay inuu soo dejiyo min fadli fadligiisa khayrkiisa calaa man inuu kusoo dejiyo inshaa uu doono oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Addoomihiisa qolo nasab ku xigta lama ah, qolo la arko waa abuuro waa addoomihiisa. Axadku doono inuu kusoo dejiyey fadligiisa iyo qur'aankiisa iyo nubuwadiisa oo nabi Maxamed, kaasaa ku xambaartay inay naftooda gaalnimo ku gataan, naftooda naar geeyaan. Fabaa-o way noqdeen biqadlabin caray la noqdeen, qadabka calaa qadlabin cara korkeeda ahaa. Ee labada qadab qur'aankan way ku kufriyeen, kitaabkoodina way ku kufriyeen oo qur'aankan sheegaya ee nabiga sidadiisa ayna caray ka heleen labada meeloodba qadab. Fabaa-uu way noqdeen yiri biqadlabin caray la noqdeen, qadabkaasoo calaa qadlabin cara kalo korkeeda ahaaday oo kitaabkan ay beeniyeen iyo kii hore beeniyeen. Nin oo jaahiligii hore carabta ah yaa taguu yidhi Shaam, markaasuu yahuudi tagoos yidhi waa inaad ma aragtay diintiina yahuudiya can galaan rabaa. Kolkaasay yidhaheen nasiibka annaga maqduuba calayhi maa nahay, kaale waxay yidhaheen nasiibkaada ka qaado qadab, warna qadab cara ka qaadan maayo isaga tag. Fabaa-u way noqdeen biqadlabin cara aniga nasiibka ma qaadanayo, caray la noqdeen calaa qadlabin cara rabbi korkeeda ahaatay. Walilkaafiriina gaaladana cadaabuna u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun xaqira. Waidaa qiila lahum haddii loo yihaha kuwaas oo ahlu kitaabka ah aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala allahu ilaahay u dejiyey, qaaluu yidhaaheen nu'minu waa rumaynaynaa bimaa kiyaan rumaynaynaa unzila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ay ku kufrinayiin oo bimaa kii ay ku kufrinayiin ay sidaa leeyihiin. Waraa'ahu midkaa lagu soo dejiyey wixii gadaashiisa oo ka soo haray ay ku kufrinayiin.
Walxaal huwa maa warahana alxaqu asyahay xaq run ah, musadiqan xaalase kii rumeeya maa warahaas limaa kiyuuna rumaynaa macahu macooda ah kan ayaga lagu soo dejiyey. Qulna falima taqtuluuna ambiyaa Allah, ilaahay ambiyadiisa maxaad u dilaysaan? Min qabl hor maxaad u disheen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Wallaahi laqad xaqiiqee jaa'akum Muusaa idin yimid bilbayinaati kuwa cadcadu idinla yimid. Uma bacdigeed ittakhadtum alciila dibiyaad yeelateen min bacdihi Muuse bacdigeed, bacdigiisa markuu miiqaadka u kacay ka bacdi miicaadkii Rabbi aaday. Walxaal antum adinka daalimuuna kuwa dulmi falay aad tihiin. Waid akhadnaa wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballantiina aan qabanay, warafacnaa waan kor yeeluyi Rabbi fowqakum korkiina aduura jabalka duur la yidhaah buurtaan kor yeelay. Khuduu waqulnaa waxaan iri khuduu qaata maakii qaata aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog qaata, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay dhahan samicnaa waa maqalay wacasaynaa waana caasinay. Wa ushribu waa la dhansiiyey fii quluubihim quluubtooda fiigooda alcijla dibiyaa la dhansiiyey bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteeda loo dhansiiyey. Qulda bi'sa maa waxaa xumaan badan, bi'sa waxaa xumaan badan maa shay maagoo ya'murukum idin faraa idinka bihi maaga iimaanukum iimaankiina idin faraa in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyeyba haddaad tihiin. Ee intaas waa isku xirantuu yidhi. Ee waxaa waaye kolkii la yidhaaho war rumeeya kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyo qur'aanka ah rumeeya, markii la yidhaaho waxay leeyihiin annaga kiina loo soo dejiyaan rumaynayna. Tacasub waay, ayagoo ku kufrinaya kaas wixii ka dul ah oo ka soo haray oo qur'aanka ah. Kolka haddii aad midkan ka soo haray oo qur'aanka ah horta waa xaq oo waa run, kiiniina waa rumaysan yahay, bal labadaasoo horta leeyahay asaga xaggiisa, ee maxaad ku diidaysaan? Kuwan kaloo afarta soo socota afar inay yihiin waa arki doonaa, kuwaasna afarta ana maxaa kaba dhigba tanaasulan fardan adigoo kitaabkiina rumeeyeyba ka dhig. Maxaad ambiyadii u disheen hadda ka hor? Maxaad nabiyullaahi Muusa markii maaragtay miiqaadka miicaadka u kacay addibii ilaah uga dhigateen? Maxaad ma aragtay jabalkii markii madaxiina la saaray oo la yidhi rumeeya xoog ku qaata Towreed laydin yidhi samicnaa wacasaynaa, ee maqla markii la waana maqlay waana diidnay maxaa u tidhaaheen? Kii afraad maxay tahay? Maxaa dibigii aada caabudeen intaad caabudid dhaafteen aad jacaylkiisa quluubtiina loo dhansiiyo sidii wax la caboo kale, siduu jirka u galoo kale uu sidaas xubbigiisa u galay. Afartaas waa afartaasna iyaga xaggooda diintooda yaa la yidhi hadday barruntiin tahay ood rumayseen diintiinnii maxaad afartaan u yeesheen? Eeba iimaanka diintiina rumayseen kan afartaan idin faraaba hadduu yahay ambiyada inaad dishaan, inaad maaragtay dibi caabudaan, inaad samicnaa wacasaynaa tiraahin waana maqlay waana diidnay, inaad dibigii jacaylkiisii sidii wax la caboo kale uu qalbigiina u galo, afartaas maxaa u yeelaysaan? Haddii iimaankii aad sheeganayseenba uu afartaas uu idin farayo, iimaankaas kaas iimaan xun u ah. Waidaa waqtigii qiila la yidhaha lahum ayaga aaminuu rumeeya loo yidhaha yahuudba ka dhig bimaa kii rumeeya ilan banu Israa'iil haddii la idlaaqana waa ayagun baa lala hadla, mar ayagaa lala hadlaa, mar caamatan hadda yahuuda ayadahan ku socdaan. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha yahuuddii aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala allahu ilaahay u dejiyey, qaaluu waxay yidhaaheen nu'minu waan rumaynaynaa bimaa kii aan rumaynaynaa unzila la dejiyey calaynaa annaga korkanaga, kii annaga naloo soo dejiyo baan rumaynayna ku kale kuma jiro. Waa tacasub. Ee hadduuba lamid yahay maxaad ku diidi? Walxaal yakfuruuna ay ku kufrinayiin yay leeyihiin kii annaga nalagu soo dejiyaan rumaynaynaa bimaa kii ay ku kufrinayiin waraahu asaga ka dambeeyey waay gadaashta ahaa. Walxaal huwa maa warahaas ka dambeeyena alxaqu u yahay run musadiqan xaalasay haddana ku rumeeya, labadaa shay wata limaa macahum ayaga kan macooda a rumeeya. Xaggooda haddii loo kacana haddiiba ay aada leedihiin runtiinba tahay oo kii laidiin soo dejiye aada rumaynaysiin, qul dheh la hadalaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, falima taqtuluuna ambiyaa Allah, ilaahay ambiyadiisa maxaad u dilaysaa? Mudaaraca laga cabiraa mar kasta, mudaarac xuduus iyo tajadud uu leeyahy, wax soo darina oo mar kastana imaana mar kastana imaana. Markii kulamaa indhamo fa kulamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusakum istakbartum fa fariiqan kadabtum, waataan soo maray tacadud waay tajadud. Falima taqtuluuna ambiyaa Allah maxaad u dilaysaan min qabl horaan maxaad u disheen, maxaad u disheen in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumey. Wallahi qur'aankee ma aragtay adabi la qoraa sidii inshoo kale ma ah, waa kalaamullahi oo kalaamka khalqiga ma shabaho. Hadda sidaas walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat waid akhadnaa miihaaqakum, giddi isku wada macna maaragtay waa isku wada xiran yihiin, haddana sidaasaa loo kala cabiray. Qur-aanka waa mucjiz.
Wallaahi qad xaqiiqee jaa'akum Muusaa idin yimid yahuudey bilbayinaati kuwa cadcadu idin yimid bilxujaji alwaadixati. Faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala wallafaadica waddama sidaas waay. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat kalyadi walcasaa, ushii iyo maaragtay gacantii tadliilkii qamaamka lagu hooseeyey, dhagaxii biyaha looga dilaaciyey, idrib casaaka alxajara aniri, badii loo kala jeexay, waxyaalaha cadcadka oho nabiyullaahi Muusa idin yimid. Uma bacdigeed ittakhadtum alcijla dibiyaad yeelateen, ey ilaahanaad ka yeelateen, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muuse tegidiisa bacdigeed ila lmiicaad u tegey. Walxaal antum adinka daalimuuna kuwa dulmi falaayana ad tihiin, ood ogtihiin inaad dhaalimiin tihiin. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qabanay miisaaqakum ballantiina aan qabanay, wa rafacnaa waa kor yeello fowqakum korkiina aduura jabalka dhagaxaan idin dul dhignay. Wa qulnaa waxaan idhi khuduu qaata maa kii qaata aataynaakum aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhaaheen samicnaa waa maqlay wacasaynaa waana diidnay, waa maqlay waana diidnay. Wa ushribu waa la dhansiiyo fii quluubihim quluubtooda alcijla dibiyaa la dhansiiyey, ee xub alcijli dibiga kalgacaylkiisa yaa sidii caano la cabaa oo kale iyo biyo la cabaa jirka say u galaan oo kale u galay. Maxaasaa loogu dhansiiyey dibiga jacaylkiisa? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Qul bisa waxaa baas le maa shay baas leh maagow ya'murukum idin faraa bihi maaga iimaanukum iimaankiina idin faraa baas leh in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey maba tihidiin. Iimaanka maaragtay afartaa shay idin faray iimaan xun waaye. Qulda in kaanad hadday ahaatay lakum adinka addaaru daarta alaakhiratu oo dambaysa khaalisatan tu idin khaasa cindallaahi agtiisa idin khaas ah min duuninaasi dadka ka soke, fatamanawuu almowta mowtka dhadhamiya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Walan yatamanawu mowtkana ma jeclaanayin abadan weligood bimaa bisababi maakii sababtiisayn la tamaninayn qadamad aydihim gacmahooda ay hormarsatay. Wallaahu ilaahayna caliimun Ilaahayga og waayo bidaalimiina kuwa dulmi faluu ogyahay. Wallaahi latajidanna heshid oo heshid oo heshid hum yahuud axrasa naasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolosha korkeeda ugu dadaal badan. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeeleen. Yawadu axaduhum yahuud midkood wuxuu jecel yahay low yucamaru in la cimri siiyo alfa sanatin sanayaalo kuna in la cimri siiyo jecel yahay. Wamaa huwa axadkiina bimuzaxzixihi axadkii kii uu fogeeya ma aha min alcadaabi uu ka fogeeya an yucamara in la cimri siiyo cadaabkama fogeynayso. Wallaahu ilaahayna basiirun ilaahayga arkaa waaye bimaa kiyo arkaa yacmaluuna ay camal falaayiin. Ee aayaddan waxaa la yidhi waxaad ku tiraahaa ayagaa la yidhaha lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda ow nasaaraada waa kala go-an tahay. Nasaarana waxay la yidhahan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Ee yahuudda hadday yidhahaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, waxay leeyihiin janno annagaa iskale nimaan annaga inuu galaana male. Kolka aayaddan laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Mubaahalo waa lagu fasira, inkastoo lafdiga mubaahalada uu ka yar duwan yahay. Waxaa jira sideedba waxaad adiga macnayni ood macno ku miisaalini, alfaad aad macnayni ood macno ku miisaalini oo macnaha uu fiican yahay laakiin lafdiga uusan daboolayn, waa iska jiraan. Laakiin hadda mubaahalada waa lagu fasiro, Ibn Cabaas iyo saxaabaa ku fasirtay, laakiin lafdigii muu eg yahay. Waa mubaahaladii waa moogtahay qul tacaalow nadcu abnaana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum, oo qoladii wafdu nasaara Najraan lagu samaynayo waay. Isu kaalayo labadeena qoladii been sheegi inuu Ilaahay soo qabto. Kolka ayaddaanna waxaa waaye yahuuday beenaad mubaahala haddaan ka dhigno, yahuuday beenaad sheegaysiin oo janno keligiin ma lihidiin. Kolka kaale adinkii annaga qoladii been sheegaysa inuu Ilaahay halaago waa mubaahalo. Inay aayaddan qole saasay ku tusinayso hadduu lafdigii uu mutaabiq ku yahay. Qul in kaana lakum daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanawu lmowt. Macnaha kale waxaa waaye so adinka ma lihidiin janno, annagaa jannaan gelayna, annagaana iskale keligahay. Ee adduunkan maxaad ugu rafaadaysiin? Hadda waxaad helaysiin mowt jeclaada. Mowt markaad jeclaataanna jannadii unaad ayarjawq aad horey ka gelaysaan, maxaad isku dhibaysa? Mana yeelayiin mowt weligood ma tamaninayo, ma jeclaanayiin, dembigay galanayna og yihiin. Nolosha wax yahuud kaga dadaal badanna ma jiro. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanati oo min waraa'i jidaarin ba'sun baynahum shadiid taxsabuhum jamiican. Inay maaragtay waraa'a dabaabaad iyo daakhila dabaabaad inay ka dagaalamaan way toos inay u dagaalamaan had iyo ka jeer ma ogola. Wallaahu aclam. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxaan ka bilaabaynaa darsigeena maanta, midkaan haddaan bilaabayna waxaan ka bilaabaynaa aayadda qul man kaana caduwan lijibriil, waa aayadda 97 oo suuratu Baqara ka mid ah. Tii horena haddaan wax yar uga noqono darsiga hore soo dulmarno, yahuud ku dhahaa la yidhi haddii janno aad keligii leedihiin daarul aakhira jannaa lagu jeedaa oo dadka idinla lahayn mowd jeclaada. Mowdkaas wuxuu yidhi haddee markaa mowdka jeclaan lahayn markaba waa dhiman lahayn. Sida qoladii wafdu nasaara Najraan mubaahaladii hadday ogolaan lahayn oo la habaartami lahaayeen dad axad uguma noqdeen, guryahoodii kama heleen yidhi carruurtii oo dhamaatay tegi lahayd. Qul in kaanat lakum adaaru hadday idin ahaatay aakhiratu oo damayso jannaha cinda Allahi ilaahay agtiisa khaalisatan tu idin khaasa min duuninaas dadka ka soka, fatamanaw almowta tamaniya jeclaada in kuntum saadiqiina, kuwa run sheega haddaad tihiin waa idinka keligiin aad leedihiin. Walan yatamanahu weligoodna ma jeclaanayiin yidhi dhimasho waa kahanaya abadan weligood. Maxay u nacayiin? Bimaa bisababi maakii sababteeda qadamada aydiin gacmahooda ay hormarsatay. Wallahu ilaahay caliimun ilaahay waa bidaalimiina kuwooda luful ogyahay. Walatajidanahum heshida oo yahuudu axrasa naas kuwa dadka ugu dadaal badan inay yihiin aad ka heli calaa xayaati nolosha korkeeda ugu dadaal badan. Kuwa mushrikiinta oon aakhiro rumaysnayn oo jannaan leenahay le kuwaasna waa ka sii jecel yihiin nolosha. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariik yeeleen. Yawaddu axadahum waxaan ku fasiray markii hore yahuud midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano in la cimri siiyo. Ee 1000 sano haddii la cimri siiyo cadaabka miyay ka fogeyni tacmiirkaas? Waa maya, kullu aatin qariib, kullu aatin qariib. Shalay waxaa ka ma ogtahay waxaa ka dhawey la yidhaaheen qiyaamaha ka dhow. Maxay qiyaamaha waa imaana shalay ugu soo noqon mayso. Qolana waxay yawaddu axaduhum mushrikiintay u noqoni oo mushrikiinta mid ka mid ah wuxuu jecel yahay 1000 sano in la cimri siiyo. Yahuudna kaas waa ka sii naf jecel yahay, nolosha waa kaga sii dadaal badan yahay, taasaaba sii aada u sii fog. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jecel yahay mushrikiinta ama yahuudda haddaad ku celiso mushrikiinta ablaqsi ah low yucamaru in la cimri siiyo alfa sanatin sanayaalo 1000 ah. Wamaa huwa axadkiina bimusaxsixihi axadkaas ku uu fogeynaya ma aha min alcadaabi uu ka fogeynayo an yucamara in la cimri siiyo cadaab kii ka fogeynaa ma aha, ama mushrikiintii ama yahuudda un ka wada adiga. Wallahu ilaahay bimaa kii tacmaluuna camal falaysin basiirun, bimaa kii yacmaluuna camal falaayin basiirun, ilaahay arkaa wa. Qul liman kaana axad man ruux kaana ahaaday caduwan col ah lijibriila col u ah fa inahu Jibriil nazalahu qur'aanku soo dejiyey calaa qalbika nabi Maxamed qalbigaada korkiisa ku soo dejiyey biidnillahi ku soo dejiyey musadiqan xaalasay qur'aankii rumeeya limaa kitaab bayna yaday hortiisa wahudan xaalasay hanuun yuu soo dejiyey bushra xaalasay bishaaro lilmu'miniina bishaaro ah. Man axad kaana ahaaday caduwan col ahaaday lilaahi ilaahay col u ah wa malaa'ikatihina col u ah wa rusulihi ilahay rusushiisana col u ah wa Jibriila Jibriil col u ah wa Mikaa'iila col u ah fa in allaha macbuudka caduwan col waa lilkaafiriina gaalada lahaanteeda coliy. Aayaddaas sabu nusuulka yahuud qabaa'ixdeeda iyo doqonnimadooda kooxaa nabiga u timid oo ma aragtay culimmadii yahuud isku sheegaysa waxay yidhaaheen Maxamed ashyaa aan ku weydiinaynaa oo nin nabi ma ogi nin kale aysan ogaan karayn, haddii aad sheegtana waa ku rumaynayn. Ballan qaadu yidhi horta ballanaan idinka rabaa adag, haddii aan sheegay inaad rumayn waa qaadnay yidhi. Kolka maxay su'aalayiin? Tawxiidna warsan maayin dadka haddii la warsana tawxiidka la warsadaa iyo masaa-isha muhimka ah. Kolka waxay yidhaaheen ahlu jannaha shaygu cuna maxaa u horeeya? Waxaa waaye jaatu kabadilxuud, malaayga maaragtay beerkiisa inta dheeraadka kuusa. Ilmaha maxay hooyada u ekaadaan, maxay kolna aabahooda u ekaadaan? Manida kolba ninka midkay biyihiisa kor martay u ekaana. Onkodkan muxuu yahay? Malagaa kaxayna. Nabiga maxaa lagu gartaa? Nabi tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu. Nabiyullaahi Yacquub muxuu naftiisa ka xarimay? Wuxuu ka xarimay hilibgeela iyo caanaha geela wakayri daalik. Markuu intaa u sheegay yo yidhaahna ahlihii aan rabnay waa sheegtay, laakiin mid keliyaa noo haray, kaa haddaad sheegto bes waa ku raacaynaa. Ee axadka weliga kuwa ama khabarka kuu keeno ilaahay kaaga keena malaa'igta kaa waay ee Jibriil ay keena oo Jibriil annaga colana. Haddaad adiga Jibriil uusan ahayn waxa kuu keeni lahaa Mikael u ahaan lahaa waa ku raaci lahayn. Bal Jibriil aan la coloobeynaa doqonnimadu. Oo maxaa Jibriil kula colowdeen? Jibriil ninka cadaabka iyo qitaalka iyo xarbiga dhibka ninka keenaa isaga ah, ninka sirtaayna ilaahay u faafiyo u sheeg. Maxaa sir ilaahay yuusa sir ogey. Taasi ayadan markaa soo degtay.
Oo haddaa Jibriil colla tahay, Jibriil yaa soo dirsaday biidni illaahi, qur-aankan uu nabiga kusoo dejiyey biidni illaahi. Kolka ilaahayna colaad la tahay waa Jibriil haddaad col loo weliyan min awliya, man cadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ee malaa'igtoo dhan Mikaalkii Mikaa'iilka aad sheegina colaad la tahay asagan. Kolkaa ninkii ilaahay colla oo malaa'igtiisa colla oo rasuulkiisa colla, ilaahayna col u yahay waa sidaasay isugu xiran yihiin. Maxaa yeele waa inaad rusushoo dhan rumayso, malaa'igta dhan aad rumayso, ee qaar aad rumayna qaarna waa ka tagaan ma aha. Qul man axad kaana ahaaday caduwan cola lijibriil col ah, waa yahuud tira colaan nahay ninkaas. Fa inahu Jibriil nazalahu qur-aanka waa soo dejiyey calaa qalbika, Nabi Maxamed qalbigaaga korkiisa kusoo dejiyey, biidni illahi ayuu kusoo dejiyey. Qadaa walqadar iyo sharci labada waa noqon karta. Musadiqan xaalisa haddana kitaabka kii rumeeyo limaa kii rumeeyo bayna yadayhi ka horreysa kutubta ahayd, wahudan xaalasay hanuun, wa bushra xaalasay bishaaro yuu soo dejiyey qur-aanka lilmu'miniina bishaaro u yahay. Ee ku celiya man kaana ninkii ahaaday caduwan cola lilaahi col u ah, ileen Jibriil ilaah soo dirsaday, ilaah la colowday, wa malaa'ikatihi colla ah, malaa'igtii oo dhan ilaa haddaad mid la colowday giddi waad la colowday, wa rusulihi rusushiisa colla ah oo Nabi Maxamed haddaad la colowday giddi waad la wada colowday, wa Jibriila Jibriil colla ah, ee Jibriila waa ninka yihan colaan ballannahay, wa Miikaala Miikaa'iilna colla ah, ee Miikaa'iilna ayagaa sheegay soomaa ka shanqariyay af Soomaaliga cusban kolka asna ku dar. Ee malaa'igtii oo lasoo sheegay yaa haddana Jibriil iyo Mikaa'iil yaa gooni loo soo sheegay min cadfilkhaasi cala alcaam. Nugtada ku jirtana waxaa waaye ayaga ma ogtahay yaa hadalkooda lasoo qaaday. Man axad kaana ahaaday caduwan col ah lilaahi ilaahay col ah, wahiyo malaa'ikatii col ah, wa rasulihi col ah, wa Jibriil col ah, wa Mikaa'iil col ah, fa in Allaha ilaahay caduwun lilkaafiriin. Ee lilkaafiriina xagga balaaqada waxaa waaye wadcu daahiri mawdica alidmaar, meeshii lahum la dhihi caduwun lahum yaa lilkaafiriina liyusajala calayhim sifatu lkufri, gaalnimada sifadeeda in lagu qoro waayo. Weliba fa in Allaha ismuljalaaliya lasoo celiyey, man kaana caduwan lilahi fa inahu haddii la yidhaaho tacbiirka maaragtay hayr lqur'aan waa iska ansixi lahaa, takraarkaas ayadana tawkiida keeni. Fa in Allaha ilaahay caduwan col waa lilkaafiriina, gaalada lahaanteeda colol yahay. Wallahi qad xaqiiqe anzalnaa waa dejinay ilayka adiga Nabi Maxamed oo aayaatin aan kusoo dejinay aayaadka bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru mana kufrinaayo bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay unbaa ku kufrinaya. Awa kulamaa indhamoo caahaduu yahuud ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu ballankii muwaxarida fariiqun firqo oo minhum ayaga kamid a miyaa tuuri. Bal aktaruhum badigood laa yu'minuuna rumayn maayin. Walamaa xiina xaalkii jaaahum u yimid yahuud rasuulun u yimid min cindi illaahi ilaa agtiisa uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumeeya limaa kii rumeeya macahum macooda ah, nabada fariiqun koox oo min aladiina tuuri kamid ah uutuu alkitaaba la siiyey kitaaballahayay tuurayaan waraa'a duhuurihim ayaga dhawaryaalkooda gadaashiisay ka tuurayeen, kaannahum xaal waa iyagoo laa yaclamuuna aanan ogeyn. Aayaadahana waa aayaadihii aan soo marroo kale, waa iyagoo isku wada macno ah iyo haddana sidaas sida kalaamullaahi waa mucjisayey u cabiran yihiin. Meeshan waxaa waaye niman culamo Ibnu Suuriya nin la yidhaahdo oo yahuud ahay oo ilaa ay acwar u ah shaab ah oo aada u yaqaana diintooda, kooxuu ku jiraa nabiga u yimid. Kolkaase yaa la yidhi Ibnu Suuriya waxaad yeelaysaa nin caalim ahaa tahay, diintiina aad baad u garanaysaa, nabigaana inuu xaq yahay waad ogtahay iyo kitaabkiisa rumay waxyaalo cada. Wallaahi wuxuu yidhi annaga wax cad oo Maxamed lagu raaco oo isnoola yimid ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Miyaadnaan maaragtay ballan uu ilaahay idinku qabanin nabiga saas oo saas oo saas oo sifadaas leh hadduu idin yimaado, magaciisa oo laydin sheegay Axmed Maxamed Xamd iyo tilmaantii meeshu ka soo bixi doono, qoladu u dhashay, sidii oo dhan isaga sifadiisii, miyaanan ballantaas lagu qaban? Wallahi wax ballan hoose annaga ilaahay nagu qabtay oo ku saabsan Maxamed ma jirto, sidaanuu yahay. Kolkaasay ayadahan soo degeen. Wallaahi qad xaqiiqee rabbi wuxuu yidhi anzalnaa waa dejinay ilayka adiga Nabi Maxamed oo aayaatina kuu soo dejinay aayaadka bayinaatin cadcad. Ibnu Suuriyana wuxuu leey wax cado oo Maxamed u haysto lagu soo dejiyo on ku raacno ma lahu leey. Wamaa yakfuru mana kufriyo oo bihaa aayaadkaas cadcad ila alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay unbaa ku kufriyo ku gaalooba. Waa ninkan hadda Ibnu Suuriyahan iyo waxay lamid. Ee mar alla markii uu yahuud ay ballan qaadaan, ilaan kitaabkooda Tawraada wixii ku yaalla way ballan qaadeen oo way rumeeyeen oo ballan adagaa lagu qabtay. Mar alla markay ballan qaadaanba maqolo unbaa tuuri ballanta ayaga ka mid ah, bal dhammaantood. Awa kulamaa indhamaa annabada maridaa meeshaasa islaanta sidii oo kale waay. Annabadahu cahdiga fariiqun Firqo oo minhum kamida miyaa ridi kulamaa indhamaa caahadu ay ballamaan, aw kulamaa indhamaa caahadu yahuud ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu cahdigii miya ma waxaa ridi fariiqun firqo oo minhum ayaga kamida miyaa tuuri. Fariiq miya waaba siday u badan yihiin, cadad al asaabic 10 kama badnayn yahuudda inta maaragtay soo islaamtay. Nabadahu fariiqun firqo miyaa tuuri oo minhum ayaga kamida, bale aktaruhum badigooda laa yu'minuuna rumayn maayeen. Walamaa xiina xaalkii jaaahum u yimid yahuud rasuulun u yimid min cindi illaahi ilaa agtiisa uga yimid, rasuulka oo musadiqun rumeeya limaa kii rumeeya macahum macooda ah, nabada fariiqun koox oo min aladiina duulkii ka mid ah waa tuuraayiin uuduu alkitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballahi ilahay kitaabkiisay tuuraayiin. Nabada fariiqun koox oo min aladiina duul ka mid ah uutuu alkitaaba la siiyey kitaaballahi yay tuuraayiin. Waraa'a duhuurihim ayaga dhabaryaalkooda kadib ka gadaalay ka tuuraay, yani ruuxan gadaashiisa dhabar kadib uu ka tuuray, yani wuxuu waa beeniye waa nacay waa nabada waraa'a duhuurihim sooma kaanahum laa yaclamuun, kaanahum xaal waa iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn. Ee jumla xaaliya waa tashbiihna waa tahay, ee siday waraa'a duhuurihim uga tuureen.